Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan Soomaali weyne meel walba aad joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad kulligiin caafimaad qabtaan biidni illaah. Casharkeennii oo ahaa suuqii internetka ayaa inoo socda, isagoo aada u weyn, qayb qaybna aan usoo kala qaadanayna ilaa aan ka barano heer ah inaan dukaan furan karno, saan u furan karno, waxa loo baahan yahay, kulli shay. Suuqa wuxuu kala yahay, wuxuu ka kooban yahay dhammaan. Casharkeenaan bilaabanaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Understanding market place, fahamka suuqa meesha uu yahay. What's the market? Muxuu yahay suuq? Suuq waa where, waa meeshay buyers and sellers can meet, waa meesha ay ku kulmaan qofka wax iibinaya iyo qofka iibsanaya. Meesha ay ku kulmaan waa suuqa. Facilitate, kaasoo fududeynaya, the exchange, sarifka ama isdhaafsiga, or ama transaction, wax kala iibsiga, of goods, alaabta, and services, iyo adeega. Suuq waa meel iibiyaha iyo iibsadaha ay ku kulmaan, kaasoo fududeynaya sarifka ama kala iibsiga alaabta ama adeega, kaasoo noqon kara suuqii khudaarta, suuqii xoolaha, suuqii baabuurta, suuqa alaabta guryaha, suuqa batroolka, suuq walba. Marka suuqa waa hay-ad sideed keligeedu kala taagan oo waxay leedahay munaafisiin oo ah competitors, waxay leedahay product oo alaabta la iibinayay, waxay leedahay problems oo ah mashaakil. Lana suuqu waa yaraan karaa, dhexdhexaad uu yahay, waa weyn yahay. Markaasu wuxuu wada leeyahay intaasoo dhan oo ah tartamayaashii, wuxuu leeyahay alaabtii, wuxuu leeyahay dhibaatooyinkiisi. Marka waxaynu baranaynaa kulli sidii aynu ogaan lahayn waxay kala yihiin, waxa looga kala baahan yahay. Competitors, tartamayaashii, waa other business, tartamaha. Adiga markaad suuq shay walba haysatid, yaa tartamo kula ah? Waxaa kula ah other business, ganacsi kaleeto, who can offer, kaasoo bandhigaya, the same, wax kula mida, or similar, ama u eg, goods and services, alaabta ama adeega aada hayso, to your customer, macmiilka. Qofkaasaa wuxuu ku yahay kula tartame, kaasaa kula tartamaya. Waxa waaye ganacsi kaleeto kaasoo soo bandhigaya waxaad haysid wax la mida ama u eg adeega iyo alaabta aada haysid, kaasoo usoo bandhigaya macmiilka, kaasoo aad ku tartamaysaan kee kan ka sarreeya, kee ka alaab fiican, suu qof walba u iibiyo inta u badan. In waxa tartanka loogu jira waa inuu qof walba uu meesha in badan iibiyaa suu lacag badan uga helo. Businesska dhanba saasaa loo sameeyaa, inuu qof walba qof kaleeto uu ka sarreeyo. Ka sarreynta oo ah inuu meel fiican ka dhigo, inuu uga horeeyo waxyaalo si uu u iibiyo alaabka kale ka badan, hadday tahay cunto, dhar, guryo, baabuur, diyaarado. Competitorka waxaan yidhi waa tartamihii, qofkii kula tartamaye. Hadda waa product, alaabtii aan ku tartamaynay. Productig muxuu yahay? Waa any item, alaab, sold, la iibinayo, to a customer, macmiilka loo iibinayo. Alaabti waxay tahay any item, alaab kasta kaasoo laga iibinayo macmiilka. Taasaa ah alaabtii aan ku tartamaynay. Dhibaatooyinka naga hor imaan kara maxay yihiin marka? Problemska, dhibaatooyinka, waa a question, su-aal uu qabo qofkii wax iibsanaya, matter, arrin, situation, xaalad, or person that, oo qof kasta, is perplexing, taasoo ka wareerisay oo ah fahmin waxaasaad usoo dhigtay, waxa aad hayse uu fahmin, or ama difficult, wax adag ama dhib leh. Mushkiladdu waxa waaye Ganacsigii aan haystay oo lahaa tartamayaashii oo dad kale ay haayeen, tartamayaasha oo ah dad haya alaabtan haya mid la mid ah, waxaa ila soo gudbanaan kara dhibaatooyin oo ah qofkii inay is-su-aalaan: xaggeed ka keentay, muxuu leeyahay, ilaa goormaan haysan karaa waxaan? Waxyaalahaasoo dhan waa inaad taqaanaa. Bahalkan hadduu hallaabo ma la ii bedelaa? Haddii qiyaaskan rabay ka yar ama ka weyn aad siiso, markaan guriga tago oo soo celiyo, ma ii bedelaysaa? Waxyaalahaasoo dhan ayuu customerka ku weydiinayaa. Marka adiga ka ganacsade waa inaad taqaanaa waxyaalahaasoo dhan saaad uga jawaabtid, hadday noqoto su-aal, hadday noqoto arrin, hadday noqoto xaalad, leano dadkaas aad la dhaqmayso oo dhan way kala duwan yihiin. Marka kow inaan fahmno suuqa meesha uu ku yaallo, ma suuqii aynu naqaano traditionka ahaaya mise suuqii online? Markaan suuqii waa online, waa internetkii. Marka waynu ogaanay suuqa. Suuq waa meesha ku kulmaan iibiye iyo iibsade, kuwaasoo fududeynaya sarifka ama isdhaafsiga adeega iyo alaabta. Tartamayaashan maxay yihiin? Dad kula haaya alaabta aada haysid mid la mid ah, taasoo aan ku kala kartamayno yaa wax badan iibinaya, leanna qof walba wuxuu yimid inuu inta ugu badan iibsado suu isagu suuqa dhan u qaato. Alaabta yaa laga iibinaya? Alaabta waxaa laga iibinaya macmiilka. Dhibaatooyina kula kasoo kulmaysa, leanna waxaad ka iibinaysa waa dad. Su-aalo, arrimo badan, xaalado bay ku weydiinayaan. Waa inaad kulli diyaar u ahaataa ka ganacsade ahaan. Intaasaynu kusoo gabagabaynaa qaybtii labaad, inagoo baranayna stepyo kaleeto insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan ka wada faa'iidaysan doontaan insha Allah. Khayr badanaa idiin rajeynaya dhammaantiin. Jimco wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.